Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta warka iyo akhbaaraha aad ulama aanan socon labadan maalmood oo muxaadaraadkii aad aragteen iyo mu'tamarkan iyo shirweynahan diineed ayaan ku mashquulsanayn, aniga iyo raggii kaleeto oo wadaadadaha culimmadaha meesha la joogay. Laakiin warkan xalay soo duulay oo si kooban loo tusay, oo ah in madaxweynihii dalka iyo Jamhuuriyadda iyo astaanta Soomaaliyeed laga keenayo mooshin leeyahay la rido, waa war aan la qaadan karin. Meeshii wax laga bilaabi jirayna ma aha, meeshii wax laga sixi jirayna ma aha. Soomaaliya muddo dheer bay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin iyo rafaad oo dowladnimadeennii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday adduunka, magaceennuna hoos aaday. Waxaa hadda muuqanayay ififaale fiican oo intii cabbaar ahba soo socday, oo ah inaynu dib ugu soo noqonayno khariidada adduunka iyo maabka adduunka iyo kaalintii aynu ku lahayn adduunka haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo halkaa u socota, waxaa la rabaa wixii dhaliilo ah adduunkao dhan waa la saxaaye sidii qaanuunka ahayd oo nidaamka ahayd in loo saxo. Barlamaan baa jira, waxaa jira in waxyaalaha laysla disgarayo ama laysla falanqeeyo. Haddii dowladdu ay wax ku qaldanto, barlamaanku wuxuu u joogaa inuu saxo, laakiin inuu dowladnimada oo dhan khalkhalgeliyo uma socoto, mana aha sidii wax loo sixi jiray. Haddii dowladdu heshiisii qalada ay gashay, haddii waxyaalo mucayana oo qalada ay gashay oo gaf laga sheeganayo ama gaabis laga tirsanayo, waa in la saxaa, wixiina lasoo buruuf garayaa. Inta lasoo caddeeyo oo bayinada la keeno oo burhaanta la keeno, waa waxa loo sameeyey barlamaanada. Laakiin sideedaba barlamaankan oo awalba lagu qaadanayay, dadka Soomaaliyeedna ay ku oggolaadeen dowladnimadoodii inay hana qaado, aanay ahayn in dadka Soomaaliyeed mid mid u soo doorteen, iyaguna waa og yihiin. Dadka barlamaanka jooga way og yihiin inaan qof iyo cod lagu soo dooran, Soomaaliduna inaanay mid mid u soo dooran. Meesha in wada laaluush iyo lagu wada yimaado iyo qof walba lacagtiis iyo dantiis waa la ogyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ummadda Soomaaliyeed indhaha ay uga laabanaysaa, waxaasoo dhan oo jira, bal dowladnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo maaragtay shakhsiyaddaadii adduunka iyo kaalintaadii amay xoogaa soo noqotaa oo adduunka innagu gudaha waxaan doonna aan isku ahanay, adduunka aan noqonnaa, la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed waa taa dowladnimadoodii, waa taa madaxdoodii, astaantoodii waa kaa, calankoodii waa kaas. Intaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay u sabraayeen, waxaasoo dhan ugu sabraayeen, waxa ay og yihiin oo dhan oo jira oo meesha iyo waxa lagu shaqaysto iyo waxa maaragtay ka jira. Marka in haddana wixii la yidhaahdo dib ha loo celiyo, waxoo dhan ha laysla dumiyo oo guriga madaxiisa nin dantiisa waayey ama maaragtay jago waayey ama kontraag waayey ama maarata qandaraas waayey ama maaragtay dowlado shisheeye iyo dad shisheeye ay maaragtay soo maalgeliyaan, waxaas in lagu shaqaysto oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. 1500 oo dhallinyaro ah baa halkan fadhiyey maanta, qaacadan fadhiyey. Mid walbaa wuxuu jecel yahay dhulkiisa inuu wax ka noqdo, dalkiisa uu wax ka noqdo, dalkiisa uu tago ayuu jecel yahay. Haddii dalkiisii maalin walba lugta lagu dhegan yahay oo aan la rabin dowladnimada inay u hana qaado oo sharafi u hana qaado oo ummad is-ixtiraamta oo kala dambaysa ay aanu lahayn, haddii saas la rabo sawirkaa in loo sawiro maalin walba, xaggee bay mustaqbalkoodu aadayaan dadkan iyo inta la mida ahoo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba daadsan iyo Carabaha daadsan laga soo caydinaya, xaggee bay aadayaan? Annagoo dhan baa waxaanu hiyi u qabnaa dalkayagii inaannu si nabada u tagno oo aanu u joogno. Intii dowladda lagala shaqayn lahaa, dowlad walba qalad way leedahay, laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga, waa in lagala shaqeeyaa horumarka, waa in lays ixtiraamaa, waa in laysqadariyaa. Midda kaleeto, dadkan hadda waxaan doonaya inay dumiyaan oo iyagu doonaya kursi keliya uu ka lumay, kuwa horay u soo qabtay iyo kuwa aan horay u soo qabanba, kuwa horay u soo qabtay oo horay u soo maray kuraasta iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan, ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay oo aan ognahay oo la soconno oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo fillooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen.